Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka dhacday doorashada laba kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalka. Labada kursi ee maanta doorashada lagu qabtay Dhuusamareeb waxay kala yihiin Hob 025 iyo Hob 81, waxaana ku tartamay afar musharax oo kale ahaa Maxamed Abuukar Cali oo loo yaqaana Jacfar oo ahaa gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir iyo Xasan Cali Cismaan. Waxaana kursiga Hob 025 kusoo baxay gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Maxamed Abuukar Cali oo loo yaqaana Jacfar. Kursiga labaad ee Hob 081 waxaa maanta ku tartamay Cadar Cali Axmed iyo sidoo kale Nasar Maxamed Dhabey. Waxaana kursigaas ku guulaystay Cadar Cali Axmed oo heshay codad gaaraya 71 cad. Waxaana intaa doorasho aysa bilaaban tanaasulay Xasan Cali Cismaan oo la tartami lahaa Maxamed Abuukar Cali Jacfar iyo sidoo kale Nasre Maxamed Dhabey oo la tartami lahayd Cadar Cali Axmed. Waxaana doorashada kadib natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug Maxamed Daahir Guuleed.
25, Hob 081. Kursiga koowaad waxaa isku diiwaangeliyey laba murashax oo kale ah Maxamed Abuukar Cali Jacfar iyo Xasan Cali Cismaan. Kooranku wuxuu ahaa 101. Tartanku intuusan bilaaban waxaa tanaasulay murashaxa Xasan Cali Cismaan. Waxaan hab gacantaaga codka ugu qaadnay murashaxii soo haray, waxaana haa ugu codaysay 100 cod, waxaa maya ku codaysay hal cod, wax ka aamusay ma jirin. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 025 waxaa ku guulaystay Maxamed Abuukar Cali Jacfar. Waxaan sidoo kale qabannay kursiga nambarkiisu yahay Hob 081. Waxaa isu diiwaan geliyey Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen iyo Nasro Maxamed Dalabey. Kooramku wuxuu ahaa 71. Tartanku intuusan bilaaban waxaa tanaasulay Nasro Maxamed Dalabey. Waxaan si hab gacantaaga ugu codaynay murashixii soo haray Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen. Waxaa ahaa ugu codeeyey 71 cod, wax maya ama ka aamusay ma jirin. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 081 waxaa ku guulaystay Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.